Waa su-aal keliya anigoo isagale.
Inaan labadaas su-aalood gorayga dheer baa idinka jawaabaya, labada su-aaloodba gorayga qaadanaya.
Okay, anigu su-aashaan qabaa waxa weeye, halkan dadka jooga waa wada Somalilander. Dadka Somalilanderka qof waliba wuu jecel yahay waddankiisa, qof walibana aragti buu leeyahay. Sida fakarkeena u kala duwan yahay aragtidana ayaa loo kala duwan yahay. Qofba dhinac buu iska taagi karaa. Waxaynu u baahannahay halkan intay soo qabsadaan xukuumaddeena maanta joogta, dadka aragtida ku taageera ama siyaasadeeda la dhacsan eela si saxi wax u wada, intay halkan timaado fakar caafimaad qaba oo aan la ismaagin, wax la iska weydiinayo, qofka dhaliilayaana dhinaca kale iska taago, bal intay soo qabsadaan ay noo sheegaan. Intaa ma la heli karaya? Lama helayo dee. In lagu aflagaadeeyo ama dadka caqligooda la caayo baad arkaysa. Marka su-aashan qaba waxa weeye, in halkan marka aragti laga soo jeediyo, qofka siyaasadda xukuumadda la dhacsanay intuu halkan soo qabsado, xogtuu hayo iyo siyaasadda wuxuu la dhacsan yahay inuu la yimaado, ka kale markaa ka aragti duwanina keeno xogta ama dhacdooyinka dhacay iyo wuxuu ku dadafeynaya leeyahay arrinkaasi sax uguma aha qaranka iyo horumarkiisa iyo siyaasadda socota toona. Intaa in haddii la isla fahmo sax bay noqonaysaa. Laakiin mid baa ku odhanaya xukuumaddan la dhacsanahay, waan taageersanay, waa baataaja. Wuxuu kuu sheegi karayaa ma jiro. Intuu meel istaaga ama uu ku aflagaadeynaya ama reer buu kula gelaya. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland maanta, maaha reer. 5ta milyan ama 7da milyan ee Somaliland ku nool baa la
Ku soco.
Marka ilmaha intaasoo keliya haddii la isla fahmo waa sax. In kulligeen markaa iswada heeraami mayna, mid waliba markaa aragtidiisa iyo su-aalaha inoo soo baxaya, waxa saxan iyo waxa khaldan ku socda.
War de xukuumadda ka laabaad inaga difaacaye.
Aniguna waxaan odhan lahaa caawa waxaan horta haddii qof walba dembigiisa dusha loo saarayo, la cadaynayo, lagu cadaynayo oo halkaa lasoo bandhigayo, waxba may xumaateen. Waxaan la qarqarinayo, qolaba ma qolo qarinaysa, haddana laysku turtuurayo, anigu khalad baan u arkaa. Waayo haddii qoladii dembi le, haddii xukuumaddii hore tahay iyo hadday qoladan dambe tahayba, haddii qof shaqsi walba ama xukuumad kasta dembiga ay gasho la cadaynayo, lagu soo cadaynayo, lasoo bandhigayo, shacabkuna wuu arki lahaa, manuu doorteen. Waxaan la qarqarinayo, la huurinayaa khaladka inoo keenaysa. Taas waa mid. Waxaan su-aashaan idin weydiinaya baan soo noqonaya waxa weeye, waxaan idinka maqlaya haddeerta, hoostaan idinka dhegaysanaya, waxaan idinka maqlayay madaxweynuhu wuxuu la shirayaa G21 G21 ama D5. D5 ma dowladba? Waa reer, waa shakhsiyaad, shakhsiyaad qofba meel ka soo jeedo, ku Soomaaliya ka soo jeeda, ku Etoobiya Kililka Shanaad ka soo jeeda, ku Kenya waa shakhsiyaad.
Waa reer masiirkiisii ka tashanaya iyo waxay dumiyaan iyo waxay dhisaan iyagu danahoodii.
Waa shakhsiyaad midba meel ka soo jeedo oo qabiil ku midaysan. Marka Cabdiraxmaan Ciro masiirkii ummadeenna dhan buu xambaarsan yahay.
Reerkaasuu ula galay reerkaa.
Wuxuu la shirayaa ma dowladba ee dadka qaar ku saboorayaan? Anigu khalad baan arkaa. Hadduu uu reer la shirayo oo kan Laascaanood jooga, muxuu la shiri waaye markaa uga soo daysan waaye maxaabiista?
Taasaaba dee reer Somaliland.
Ila reerkay ka mid yihiin, waana reer dad reer Somaliland ah. Dhagaxa halkaa laga tuuro, Somaliland inteeda kale laga tuuro, ayaa Laascaanood ku dhacaya, waana dad reer Somaliland. Hadduu kolleyba reerkii la shirayo, muxuu la shiri waayey kuwa Laascaanood ee maxaabiisteenna haysta? Marka waxaan idin leeyahay, la yaabano caawo dhan aan la yaabano isweydiinayay dadkan ku faraxsan wuxuu la shirayaa D5. D5 ma dowlad baa markuu Cabdiraxmaan hor fadhiisanayo?
Waay, ka bax, ka bax, su-aal baa dee tiri waad badisay.
Intaas baan rabaa in layga jawaabo.
Cid baan kaa xidhnayna inaad sidaa doonto u hadal, aad baa kuu salaam.
Warnaa war uma haysida ha odhan dee dadka, ma war baad u haysaa?
Ma haysa inay iga xidhan yihiin iyo in kale, dadka xidhan baa wada dadkayga.
Kallow ukaadi. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Dee Sagal waxay Sagal hadalka ay soo jeedisay waa doodii ugu adkeyd ee na soo martay ee dadku laba u qaybsan yihiin. Qof indhala-aan ku soconayo, iska odhanaya wuxuu doono, isagu meel u socda oo le arrintoo dhanna ku galgalanayo, isu keenaya madaxweynaha maanta dooranee aynu dooranee jooga oo lala xisaabtamayo, oo in wixii ku khalday, wixii ku saxay waxa laga weydiinayo, maamulkiisana liglaga la haysto waxaasood ku khaldan tahay, ayaa waxay la qabanayaan kii shalay joogay, kii hore, kii hore, kii hore la qabanayaan, halkaa kula wareegaalaysanaya. Waa dadkaan doodooda doonaya inay doodu sax u socotee. Ka laayow eeg, waxaynu isla qaabilsannahay, inagu hadda isla waafaqsannahay madaxweyne Ciro inay meeqaan ahaan iyo daraj ahaanba inuu meel ninkii mar dhaweed inoo soo galay, Sakariya miyaa magacaas sitay, wuxuu yihi geed gaaban iyo geed dheer iyo meel kastaa loo gelaya. Maxaa arrinka horta aan doonaya in la kala saaro.
War maxaabiista inaga xidhani miyayna ragga shalay xidhnaa ahayn? Hadday xidhnaayeenna madaxweynahan wuxuu waa soo daynayaaye, laakiinse hadduu yidhahdo habartii meel kaasha waan u tagay oo baryaya, dee sumcad qaabka uu u wajahay ee uu ka muuqda iminka qaab aanu aqbali karna ma aha. Ee jiida islaantu Sagal walaasha ay ka sheekeynaysa iminka dadku hor fadhiisanayo u hor fadhiisanayo, absolutely ragga kaxeeyey iyo meesha lagu soo dhaweeyey iyo qaabka halkaa waxa kaga dhacay, dee sumcad aad u liidato oo dhulkayna la gasha bay noqotay. Taa waan isku wada raacsana oo maaragtay halkaas qaabka uu hadda halkaa yidhi.
Isagoo haddani iisoo sasaba u dhaami lahay, Deni baaba usoo sasabi lahaa.
Ha, eeg halka uu ka midda labaad.
Laakiin Deni inuu fashiliyuu rabaayo.
Haba u maro, eeg waddada ha u maro walaaleen anaa Ha, inuu isagu dhex fadhiisto, cid kaleba ha u dirsado oo ama dhex dhiife ha doonto ama cidda doonaha kasoo dhirindhiriye, dee inuu isagu meel walba taagnaado oo le madaxweyne dhammaay ee waddanka tagay wuxuu la fadhiistay, uu u tagay Kenya, arrintaasi u tago raggaasu kala hadlaya.
Fiifan dhex geeyo.
War miyayna hoos u dhac Somaliland hayn? Midda labaad, hadalkii markii hore aan doonaya
Dee nimankii u xil saartay mee ee laynagu lahaa guddida dhexdhexaadinta?
Golo laygu qabsay aan doonaya ka jawaabay ahaa dhibaatadii kasoo dhacay Laascaanood iyo dowladda, ciidamadii halkaa soo jabay qayb bay ka ahaayeen wadani ka ahaa. Waxay noqonaysaa inaynu dee iscaayanay noqonaysaayo, dee waad garanaysaa hadday howlahaa lasoo qaado, dee bahashu meel xun bay nala maraysaa. Waxaanu anagu ognahay sax inay jirtay dad ku eedaysan arrimaha ku eedaysan, laakiin dee laakiinse wadani xubna kamay ahayn, xubna kamay ahayn dee wadan, laakiinse markay loo eego wejigay ku wade inuu ina bixi ridistiisa
Wareedhe, inaad gorayga dheerow ma waxbaynu qarsanaa?
Horta waan doonaya inaan maya inaan waxaan doonaya
Inaad waxaa la yidhi calooshaada qeydhin ha u qarine.
Boogaha maya boogaha.
Inaad Maalmihii ololaha mee kelmaddaa uman kugu daray, maalmihii ololaha maxaa sarkaalkeena loo soo sawirayay ama Habar Jeclo maalintay shirka lahayd looga soo dhexadliyey haddaan wadani ku shaqa lahaa?
Waa eeg, waa taa, eeg, maya ma inay maya anigu mid baan uun aad iyo aad u maaragtay arrintaasi waa lagu wada dhaliilayaa oo dee gudaheena markay joognay nagu reer
Iminka sawir ma laga soo qaadaa Faysal Cabdi Boontaan?
Reer kuwa reerkeena lagu eedeynaya soo ma ahayn wadani, soo ma ahayn dambena marka
Maxaa reerkeena iga galay? Demee wadani oo dhan baan ku eedaynaya anigu, maxaa reer dakada loogu saaraya?
Waxaan ujeedaa dee cidda ay hadalkaa arrintaa loo jeedinayay soo ma ahayn wadanigii raggii ku jiray ee reeraheena ragga xidhiirkaa sameyn.
No, Anigu wadani baan dhakada ka wada saaraya, reer uma wadaba, cid kasta ahaade ama madaxa ka ugu sarreeya iyo ka taageeraha ahaado.
Aad iyo aad. Eeg marka, eeg haddaynu markaa nidhaahno maxaa waayahaye, ila waa codkii aynu la codeeyey, waddanka laga codeeyey, codkeenna waxay sootii codkeennii weliba haddaynu nahay beesha beriga degtay Habar Jeclo, sootii codkeennii oo dhan la waaye Kulmiye
Dee inaad waa layna afduubay. Midda kale waynu baqna, ma run baa la doonayaa mise been? Waxaa laynagu yidhi Somaliland iyo kala doorta inaad wadani u codaysaan. Dee Somaliland baynu dooranna inay badbaado.
Kan laba ma maqashaa?
Inaad xal bay ahayd ee xul may ahayn.
Hal baanu idinku keenay
Si wacan, si wacan adeer, si wacan.
Ha, eeg markaa waxaan anigu
Goraga dheerow, goraga inaad idhaahdo raalliya. Eeg, imika waxaad tidhi xusbiga Wadani mashaakilaadkii dhacay qayb kama ahayn. Hal su-aalo keliyaan ku weydiinaya. Maalintii guddida loo saaray ee madaxweynuhu guddida wasiirada u saaray, ninkii kale ku matalayay xagga mucaaradkana ka matalayay, degaankana matalayay, waxaa guddoomiye golaha wakiilada. Turkigu ka yimi, madaxweynuhu la shiray, wuu baxay, dhaqaalana wuu qaaday. Guddidii markuu u tegay wuu ka goostay, wuxuu kasoo jeestay dhinaca kale. Guddidii markay soo noqotay, golihii wakiilada iyo xukuumaddii iyo xusbiyada mucaaradkaaba way la wadaageen. Waxay idhahdeen ninkii shaqo kaleu haya.
Inay dowladdu difaacdo, dee dowladdu waa dhici kartaa inay ku khaldanto amba magaranaysa ay wax ku noqdaan. Innaka hasa Somalilander inuu siyaasiyi ma nihin. Waxaan ku waajibnaa inay dowladdeena hadday even dhabe dhacayso inaan taageerno. Laakiin waxa innaka naga dir waxa weeye, waxay rabaan reer Somaliland qalbigooga iyo ra'yigooga mar walba inay ku dabaqaan iyaga waddankooga arkaysa. Dalkaaga waa la difaacaa. Nomaadara regardless handhameeya isudaada handhameeya isu dee boodine ma garatay?
Waa goraya sugaadaa ku xigi doona inaad eer.
Laakiin waxaad rabtaan inaad ra'yigiina ku dabaqdaan ciidanka. Ninka maanta frontka jooga uma baahan ra'yigaaga de, wuxuu kaaga baahan yahay hiil iyo hoob kaaga baahan yahay. That's it. Wixii ka dhacana iyo wixii dhex ka dhacay khalad dhacana dowladuhu way qarsadaan. Laakiin waxaad rabtaa siaad nin baa diidantihiin baa laga yaabaa, amba waxbaad u jeedaano, rag baa wax sheegeen, wax rabaan in waddanka qaawiyaan. Waa khalad wey. Dowladuhu siraha way qarsadaan. Maraykan baad ogeen wuxuu dhacay.
Dee inaad Xaq miyaan ahayn tanna inay qarsato? Eeg, waxaad ka kale xaqaad siiso Walaalkaana sii.
Maxaa tiri?
Kuma waxa sirho ay qarisaa maxaabiisteena maxay ku maxay qabatay?
Waxaa tiri dowladaha kale Khaladka ay sameeyaan xaq bay u leeyihiin inay qarsadaan, waa sax weeye. Dowladdu inay wax kasta soo bandhigta maaha, laakiin tan naftirkeeda waa inaad ku charge garaysaa. Horta dowladduna gooray wax bedesho wax yar bay iminka afartiina nin waa idin ixtiraamaa oo niman doodi karaynin oo rag waaweyn.
Anigu waxaan jecelahay inankaa in doodiisa loo daayo.
Kalo markii hore waxaan u soo galay inaad
Oo weliba isku xisbiya, laakiin nader waa inaad Cabdiraxmaan siisaa xaqii aad siin jirtay Siilaanyo iyo Kulmiye iyo Raadaha Riyaalada.
Aan ugu darayaa golaha aan doonaya inaan ku daro waxa weeye kalmad weyn baan ku darayaa. Qayb bay ka ahaayeen jabkeenii Wadani, qayb buu ka ahaa. Niyo arrintaa ha la joojiyo. Arrintaas waxay nagu keenaysaa boogo badan oo aynaan ka bogsan karin. Dadkana cuqdad badan bay ku kala riday.
Wade ma been baa inaadeer oo inaad arrintaas ma been baa?
Waa soo socda. Waxaa jirta dad inaga mid ah, dad inaga mid ah inaga oo dadkeenna ah oo jabkii ciidamada ka dhigtay wax dowladdii meesha joogtay ku fashilinayay oo ka dhiganayay wax maaragtay aan fahmaynba qadiyadiisa iyo dowladnimadaba aan fahansanayn, oo marka isaga xamaasad side iyo qabyaalad xumo ku jirtay, caqli dhiibnimo ku jirtay, ay u geysatay inuu yidhaahdo inuu jabo waa ku mashxaraday oo ku heesay oo maaragtay way jirtay. Laakiinse haddaynu u nisbayno inay xisbigii Wadani ahaayeen aynu kala u nisbayno ama
Ma xisbiga Wadani ma inaan goraygow ma inuunan ka qayb ahayn baad adigu qabtaa?
Waxaan eeg waxaan waa yaray iida.
Maxaa dowladda loogu dhiibay haddaa? Idinku horta xaggeed ka waalantihiin dowladdii waxaad ugu dhiibteen?
Bal wararta ilmaadeer anigoo gaalaysiga waa nabcay xilli dambana way ii tahay haddaynan ka qayb ahayn.
Habar yaray, dadkan isbebedelaya sidii saacaddii tawaahir sunnayda, maalinba xusbu ku biiraya oo marba midu hilinaya, mad iska wada tuurtid ilaa adigu Kulmiyaa tahay.
Inaabti waa ku salaam, waa ku salaam meelguba inaabti.
May wallahi may waa runteeda, wallahi billahi intaas waa runteeda.
Maya, maya.
Ma sheegsan karna de inaanu
Su'aal habar yar ma weydiin karaa?
Beelahay Beelahay, inaadeer beelahay, eeg, waxaanu doonaynaa inaadeer eega kuu sheego isu haynta iyo arrinta dooda in dhinac walba laga istaago. Eeg, midba anigu qabaa.
Dhammaantiin ma idin weydiin karaa?
Anigu eeg, anigu waxaan ahay Dadkii deegaanka dagaalku ka dhacay deganaa ee dhibaatada badan ka soo gaadhay, ka deegaan ahaan ay soo gaadhay dee Somalilandna la qabay baan ahaa.
Sug sagale.
Haddana waxaan aad iyo aad iyo aad uga maaragtay uga diidaya boogaheenna inaan boogaha dhexdeenna ila maanta culays.
Eeg Inaadeer ee gorayga dheero waxa keenaya, anigu waxaasoo dhan waan kula fahansanahay, waxaa diidaysoo dhan waan kula fahansanahay, laakiin ninkii eedda loo tirinayey hadduu nin midaan eed lahayn saaro oo adigoon eed lahayn damco inuu ku saaro, dee waxay tegaysaa kii eedda lahaa in la yidhahdo adaa eeddaa leh. Hadda fahantu.
Si fiican.
Iminka hadalka waxa keenay qoladan still iminka eeg waxa la dhidir xabaalo qodeene qurun buu uga dhacaa. Had iyo gooraale qoladii hore ee xusbigii dhacay kama hadlaan, yacni waxa weeye waxa, laakiin iyagu markay ka hadlaan ay yidhahdaan idinkaa ka soo carray, idinkaa ciidankii jabiyey, idinkaa dalkii, ayaa lagu dabaqaa qayb miyaydan ka ahaynoo sidaa iyo sidaa samayn. Taasaa keenaysa in laga wada ha joojiyeen. Eegada iminka hadalkan waxa keenay dee ka laabaa keenay oo wuxuu yidhi maxay uga hadli waayeen ciidankeenii jabkii ku dhacay, jabkii ina ku dhacay? Marka maxay keenaysaa? Sow in la yidhaahdo keeni mayso waxaa looga hadli waayey Somaliland baa lagu kala badbaadiyey. Anigu waan ogahay wixii dhacay, waxbaan ka ogahay dadka reer Somaliland.
Su'aal weydiiyo, aniga su'aal aad weydiiyo.
Inaad inankaasa hadalka haysta ee suga bal. Reer Somaliland baa lagu kala badbaadiyey. Teeda kale, war ciidankeenii dagaalamayey oo sii jeedo xagga kale kasoo dagaalamaya miyaynan arag? War ilmaa rayaalow, hadalkaasi inooma fiicna eh, waxaynu ognahay aynan ku soo celcelin realitiga markaynu ka hadalno.
Waxaan anigu eeg
Eeda su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, haddaynu ognahay wadan inuu wadanka dumiyo, eeg, waxbaa la kala badbaadinaya, waxaa ka baxa meeshan waa wadan. Waxaynu nidhi wadani ciidankeenii buu jebiyey, wadankuu duminayay. Ba ninkii ciidanka jebiyey ee wadanka duminayey ayaynu mas-uuliyaddii u dhiibnaa wadanka oo gacanta u gelinay.
Waayahay, kalaa halka doonta waxaan doonaya inaan kaa jeediye.
Soomaaliya adiga waa la weeryanaya, bal ninkaasaa goriga dheer baa arrintaa dhexdhexaadinaya.
Maya. Maya, waxaan rabaa kalow idhegeyso. 60kii baan ku wixii dhacay ee dadkan laga been sheegay qariyay siyaasiyiintoodu maxaa wax loogu sheegi waa loo sixi waayey ilaa maanta dadka ma fahamsanin. Ma waxaan soconaa in caanaha biyaha inaan kala saari weyno. Eg inagu eg inay dowladda maanta wax qabato mar way ku celisaa, waan ku celinaa. War dowladda waa dowladdeeni wey.
Anagu ma jecelin failure. Haddii maanta dagaal ciidamo dagaalamaan inaan la qarin waan ogol lahay, laakiin weli action waxaan u baahanay dalkan in la difaaco. Sidaad u socotiin baa laleeyahay siyaasadda aad labalaba yaa khaldan.
Waayo walaal Cali adoo mahadsan.
Aan dhamaynaa, anaa watada iga soo dhex gashanaadan. Anigu su'aalahan anu badanka ma hadlo in yar baan hadlaa, laakiin waxa weeye Dadka badanka anigu maan diidaa inaan kasoo dhex galo.
Waan ku siinayaa goraya oo Cali ha dhameeyo, in badan buu ilaahina sugaya.
Waa waxaad moodaa raay waxa ku shaqeysa waa raay wey. Anu raayga ma qabo anigu. Dalkan waa sharci, dalkan sharciyaysan soo difaacna. Anu ma raba inaan difaacana nin siyaasi, nin political parties, because noloshayna ku qasban inaan sharcigan dalkeena difaacano, kuma qasbana raay. Imika maan kuleeyahay siyaasiyiinteena iyo dalkan waxay igu tiri kaale, waxay igu tiri maxaad labada madax, aniguna madaxweynaha ma caayo, ma kama sheega anugu, laakiin waxaan sheegay waxa weeye markaan soo galay waxaan soo galay laba qodob oo Siciid ka hadlay oo ahayd arrintii wadahadalka iyo ahayd arrintii ahayd magaranaysaa confederation iyadoo soo galay. Labada waan ka hadlay kala meelkaan heli ay la boodin. Dadkana waxaan u sheegay inay wax fahmaan si ay uga hortagaan waxa kusoo socda, inaan ummadda u sheegana wanaagsan. Qofku wuxuu soo galaa meelaha inuu dadka wax u sheego. Ani si aniga waa raayayga wey, laakiin waan ku khasbanahay dadka inaan u sheego. Waxa in misaan soo wadnay shalay ma annagu maanu bilaabin. 2010 kii baan Siiraaya hoos fadhino kula war waxaan jooji. 2007 kii baan la joognay baalkii maxaan ku Riyaale. Been ku sheegi mayna rag yar man yar dawaayin baana ixtiraam aan oranay, laakiin waxaas oo dhan waxa la keenay waa failure. 60kii dib u noqono wada failure wey. Iminkaan waa failure. Dadka maxaa markaa ummadda loo waalaya? Eg in aanu ma rabana ininku inagu qurbaha joogna dhul aan hooyada aabiye noo dhisano dhex fadhino wax walba ku haysano ma jecliyaanu kusii noolaado. Dalkii bayna sugayaan, ininkaan sugaya. Anu shalay baan ka imi, abusaa bay ka timid. Dadki maxay ku idhahdaan? War maxaad qabanaysaan? Marka inagu inaan waddanka difaacna baan u baahana. Inagu ma caayano waxani, ma caayano madaxweynaha, laakiin rakaabkiisa isigiisa inay khaldan yihiin, wax khaldan sameynayaan waa la sheegaya taasi. Dadku ra'yigu way dhibanayaan, inkastoo aan ku raagin, laakiin politically waxay qaateen iyo agreementkay qaateen si u socda way khaldan tahay. Taana waan sheegaya anugu inaadan inay waxa fiican inay isfahanaan wanaagsan. Marka ugu horeysa inay wada sheekaystaan si aan u kala faa'iidaysano magaranaysa waxaan aynu ka hadlayno. Ilan dowladdii haddaan MOU-gan ka hadlayna imika MOU galay, Siiraayo soo galay, bahalku soo galay. Anu waxaan aaminsanahay ilaa maanta qaar baa idhahda odagu meeshii muu keenay, waa been, wuu keenay, waa ogyihiin. Qof aan ogeyn baa raba inuu eed sameeyo, waa khalad. Soo ku hirgasha maa wax walba shaqeynayaan maaha.
Waxaan ku weydiinayaa inaad marka imika matalan rayga aad tira aad sidaad u hadlayso aad sheegto dhaliisha dowladdu ay leedahay, ma saxba inuu qofkii isagoo dhaliishii arkaya ku yidhahdo inuu tii hore kaala hadlayo, tii hore khaldanayd, wax laga tegey, in waxa imika jooga la saxo soo ma aha oo dhaliisha laga hadlo maaha berigii horeba waxaas khaladkaasaa la sameeyey? Taa macnaheedu maxa weeyaan? Markaa wuxuu difaacayaa khaladkana inuu socdo dee.
Damaya waxaaba iga yaabiyey, waxaa laga sheegayey muxuu ahaa keenay bahalkii Khadar baa layidhi, wuxuu yaa layidhi annaka dowladda aqoonsan looma dhiibin de. Waxyaalaha iga yaabiyey aan isweydiinay, ma qof waala ma qofku yani eg waxyaalaha ka soo baxaya dowladda ka soo baxaya ma anigu ka arkaynaa. Marka inaan waxa meeshaan loo socdo anugu Khadar lagama yaabo kale inuu garanaya Khadar xagga laga keenay. Anu waan ogahay halka laga soo diftimiya ayaan la socdaa. Dadka uma sheego, laakiin ha arkaan iyago dadka reer Somaliland waxba kuma qaataan fikir iyo raay iyo magaranaysa iyo wax lasoo dhigo indhooga rabaan wax ku arkaan.
Horta anu wax ma idiin sheega, reer Somaliland ha inagu dulduntee daaye. Wuxuu ninku kalaadna ha leeleeleeya. Ha inagu dulduntee daaye.
Midda maya Eedo ma dhici karto oo waxa weye saa loo soo kiciyo dowladdan iyo state building loo sameeyo ma adagteed.
Maya eedo, haddii lasaa wax saxa dad baaba ku qabsanayo, la odhanaya maxaa wax loo saxaya, hebelba lama sixi jirin baa lagu odhanayaabe.
Ma eeg waxaa badda cidda waxyaalaha anigu is leeyahay reer Somaliland inay indhaha ku jeediyaan cadaawahooga dibadda.
Horta idinku ma ogoshiin fikir in la isdhaafsado mise waxaad ogoshiin waxaad sheegtaan inay looxil maxfuud ku taalo sideeda loo raaco?
No, maya Maya kale anu Kale anu weli kuma arag adigoo ka hadlay cadaawaha Somaliland.
Ani su-aashan idin weydiinaya waa taa. Ya.
Cadaawaha Somaliland adigoo ka hadlaya kuma arag anu.
De anigu qof ma ammaano aniga. Qof laa Ciraan ammaana, laa Muusaan ammaana, laa Siiraanyaan ammaana.
Waxaad ka hadlaysa anu no. Maya.
Aniga qof ma ammaano.
Cadaawaha
Aniga qarankaygan horta dhegeysaada.
Beelgobay waan kusoo celinaya habar, waan kusoo celinaya habar, adaan kusoo celinaya.
Qarankaygan jeclahay Anigu waxaan ka hadlaa wixii Somaliland dan u ah, laakiin haddaan arko kan ugu necbahay dowladda oo wax khalada laga sheegayo, waxaan idhahdaa war waxan waa khalad. Aniga weligay Allahay Kulmiye ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta Kulmiyaan ahay.
Anigu su-aasha kuma weydiin.
Laakiin aniga waxaan leeyahay waa in aynu waxa eg mid kasta iminka adigu markaad hadasho waxaad tirahdaa dadka Somaliland baa qaba, ma qabaana adiga iyo inta kula fikirkaabaa qabaa.
Eg, anigu Maya.
Qof kastoo waxaad ka hadashaa aniga iyo qofka ila fikirka ah.
Horta
Laakiin haddaad tidhaahdo dadka Somaliland baa qaba, dadka Somaliland baa sidaa qaba, dadka Somaliland 6% iyo sida doontaa ku doorteen, xisbigu wuxuu doonaha ku ololeeyo.
Eeg, imika su'aashaa ku
65% waxay doorteen Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciid ayay doorteen.
Su-aashaa ku weydiiyey.
Madaxweynaha la doorto waa inaan ku daba safanaa, khaladkiisana sheegnaa.
Su-aashaa ku weydiiyey ka booday.
Qaladkuse waxa la isku haysta mahe aad lagu qabsanaysa aad lagu haysato.
Anigu waxaan weydiiyey cadaawiisa Somaliland, cadaawaha Somaliland ma difaacaba yaan inaan weydiiyo wuxuu anigu soo jeestay. Waxa weeye, iga jawaab, cadaawaha Somaliland maxaa ku arkaa aduu arkaraada haddaad tahay kala tahay, aad tahay siyaasi tahay, anu siyaasi ma yeelane.
Inaad igu celado raalli, waan yara dhaga culusahay.
Dadanaga xawsheeda iska soo hada waan ku soo cusub.
Maya, dee ii sheeg maxaa cadaawa
Waxaan siinaynaa waa ninkaa qorayga dheer baan siinaynaa, naga daaya inaan nagu celcelinay kala.
Baliinkaadiya inaad anigu su'aal caawa dhan su'aal
War bal inantaa sagal su-aasha u daaya, bal inantaa sagal war ninkaa qorayga dheer.
Baliinkaadiya.
Anigu su-aalun baan dadka weydiiyay, hadal badanba ma galay.
Anigu